Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood, xog ku saabsan wafdiga odayaasha Muqdisho ka yimid ee Garoowe maanta soo gaadhay, kuwaasoo sheegtay inay dhexdhexaadinayaan dagaalka Laascaanood. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka qaylodhaan beesha Dir ee Jaarso usoo dirtay walaalahooda beesha Dir, ciidanka Daaroodka ee shaadhka Liyu Booliska xidhan oo isirsifayn ku haya dadkii beesha Dir ee Jaarso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dhinaca iyo dagaalka Laascaanood iyo weliba garaadadii beesha Dhulbaante oo hadda filinkii nooc kale u matelaya ayaan idiin hayaa. Waxaa jirta in ay horta dhexdhexaadin oo dhan diideen, mar ay Itoobiya u cararaan haddana ka biyo diidaan, mar ay dhahdaan beesha caalamkaa dhexdhexaadinaysa haddana ka biyo diidaan. Ismaaciil Cumar Geelle u yeedho ku yidhi dhexdhexaadiyo, may bay idhahdeen, Irir Samaalaad isku tihiin iyo dacaayad bay sameeyeen. Haddana nimankii dib bay ugu soo laabteen Irir Samaali, Hawiye ayay u yeedheen iyo niman iyaguna Raxan weyna. Laakiinse xog baan idin hayaa. Xogtaas waxay tahay, horta wafdi baa maanta soo gaadhay Garoowe, kuwaasi oo ka yimid Muqdisho oo odayaal sheeganaya, niman odayaala oo sheeganaya inay yihiin hormoodkii iyo markaasi dee ringarboodkii iyo ugaasyadii iyo magaratay dee cuqaashii, duubabkii, yacni beesha Hawiye iyo Raxanweyn bay sheeganayaan. Laakiinse nimankan xogtoodan idiin hayaa waa waraaba utaag, ma aha niman sax ah oo moogtahay Irir Samaalo ah, waa niman waraaba utaaga, waa CBB dii Farmaajo. Runta haddaan idiin sheego, CBB dii Farmaajo baa kolba shaar idiin soo xidhanaysa, mar ay garaada iskaga kaa soo dhigaan, mar ay iskaga kaa soo dhigaan moogtahay de kula dagaalamaan oo ciidamadii Eritrea kusoo tababartay iyo Gorgortii iyo Harimacadkii iyo quduquutadii iyo wax allaali wuxuu magacyo ula baxay oo dhan ayaa hadda ka dagaalamaya Laascaanood. Marna waa kuwan garaada iskaga kaa soo dhigaya, marna dhinaca kale haddana iskaga kaa dhigayna waa kii baarlamaankeena ay ku dhex jireen. Dee guddoomiyihii dhammaa ninkeena Aamine Cabdirasaaq Khaliifba CBB da Farmaajo ka tirsanaayo, waaba guddoomiyaha Daaroodka moogta 21-ka nin Nairobi fadhiya, qaybta maaliyaddu u qaabilsan yahay, manaynaan ogeyn, waa nin laynagu soo darsaday buu ahaa. Haddaba runtaan idiin sheegay, nimankan hadda soo huluquluqle ee hadda Garoowe soo yimidna maaha odayaashii, maaha waxgaradkii, maaha magtay isimadii saxda ahaa iyo moogtay dee duubabkii Hawiye ee u talin jiray maaha. Waa CBB dii Farmaajo mushaharka siin jiray, sida uu wadanibada odayaalu leeyahay moogtay u hadlaa, marba uu buurta Gaclibaxyo kolba meel ugu yeedhan jiray. Kan kuwana Farmaajo iskale oo moogtay waxa mushaharka siiya, ilaa hadda ayay ka mushahar qaataan. Waxay dhexdhexaad ka yihiin ma jirto. Waxaa loo sheegayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa loo sheegayaa waxgaradka iyo moogtay hogaanka salaadiinta beelaha degan Somaliland, nimankaa inay iska ilaaliyaan. Waar nimankaasi niman saxa maaha, Farmaajoy ka mushahar qaataan, waanu soo xaqiijinay, maaha moogtay. Waxaana soo diratay xubnaha Daaroodka ee moogtay dowladdan dee ku jirta Soomaaliya ayaa soo abaabulay. Xasan Sheekhna soomuu diran, odayaal kale iyo isima soo diray oo moogtay dee Irir Samaala ay ma jiraan. Nimankani magaca Irir Samaalaba way ka xanaaqaan, Daaroodku way ka gubtaan. 4 sano waa koofiyad baclayaal baa la yidhi Garoowe ka soo degay. Imikaba waxaa loo sheegayaa xukuumadda Somaliland hangoola layskaga qabto. Laba qodob bay durtabo kaga dhawaajiyeen oo aan ka biyo diidnay, kaasi oo ah laba beelood baa Laascaanood isku dilaya, waa beesha Isaaq iyo Dhulbaanta isdilayso. Waxaanay weliba aaminsan yihiin dee Soomaaliya laba gobol oo ka tirsan baa isdilaya. Runtaan idiin sheega, de saasay aaminsan yihiine hangoola la iskaga qabta. Adeer, waxbaa dhexdhexaadinin, ku noqda ku dhan meeshaad ka timaadeen iyo CBB weeyaan. Nimankan Farmaajo mushaharka ka qaataan. Warka yacni warka in laysku laalaabo maaha. Waar hore in idiin khiyaameeyo nimankii calanka buluugala aad ugu soo dayseen Laascaanood iyagoo macluubkoogii wata, kuwana haddaad soo daysaan Hargeysa kugu yimaadaan iyagoo macal calankoogii wata, dee waa laba beelood oo isdiilaya iyo siyaasadii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland way u dhammaanaysaa, qarannimadeedna way u dhammaanaysaa. Adeer, nabad hadday nimankani nabad doonayaan, dee miyay salaadiinteena la fadhiistaan? Ilaan waxaa lagu sugayay 2 wiig, bil muddo ku dhow ayaa Caynaba la fadhiyo lulaa, waar walaalayaal noo kaaleen wada hadalle.
Waa u diiday Garaajaa Garaacali, waa ka yidhi maana idoor la fadhiista waleen la fadhiisanayn buu yidhi, oo Etoobiyaan doonayaa buu yidhi, iyo Kushatig baan midaynaya. Markuu Abiy Axmed hangoolska ka soo qabtay ku yidhi waaroorada xuduudihii Ingiriisku dhigay ayaa moogtahay dee lagu xisaabtamayaaye, dee dib u noqo qarankaagii la heshiiy. Markii lagu yidhi, runta loo sheegay, lagu yidhi ciidan la qaadayaana ma jirtay, kooxaan argagixisadeed kusoo urursay Laascaanoodna dib u celi. Dee haddaad nabad doonaysin oo la hadal dowladdaada odayaashan, xitaa haddaad Muuse Biixi iyo xukuumadda diidan tahay, dee salaadiintan halkan fadhiyaan oo tag oo la hadal. Waa loo taag waayey abti, runtaan idiin sheegay, waa loo taag waayey. Nimanka hadda soo waa koofiyad baclayaal, nimanka ka imanaya Xamare hadda Garoowe yimid. Runta haddaa idiin sheegay, waa CBBdii Farmaajo koofiyada baca idiin soo xiratay. Hadhowna waa turtamo, wuxuu ku leeyahay laba beeleed oo isdilaya weeyaan. Marka Garoowe waan imika joognaa, hadhowna Laascaanood baan tagaynaa, maamulka Somalilandna waan u tagaynaa. Durtamo wuxuu kala saaray Laascaanood iyo Somaliland, ma garateen? Marka horta taasi waa laga digayaa dadka waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba dadka dee jecel jiritaanka Somaliland ee ilaashada een cidna mushahar uga qaadanin. Waxa ay hadda ka dhiidhiyeen koofiyad baclayaasha soo socda, hangoolha layskaga qabta baa layidhi. Taasi intaasaan ku dhaafayaa. Dhinaca kale, qayladhaan baa ka timid beesha Dir ee Jaarso, kaasi oo hadda muuqaal ay soo duubeen. Qayladhaan ayay afka labadii yeedhay. Waxay sheegayaan in nimankii Ogaadeen ee shaadhka Liyu Booliska xidhnaa ee hubka haystay ay gumaad iyo xasuuq xooggan ay ku hayaan shacabka beesha Dir ee Jaarso. Waar Jaarso waa niman madaxweyne Dir ah, waxaabay taagan yihiinba nimankan Daaroodkii. Eeg, iyagu waa mid, bal siyaasadday ciyaaraan. Waxay ku leeyihiin ha annaga Ismaaciil Jabirta baa nala wado, kulligood Daarood bay ku wada abtirsan, ilaa iyo kab iyo laxdooda iyo moogtay garigooga iyo dhashiishooga midh ay ka tagaan ma jirto. Nimanka Dirkana way kala saarsanaan, Dir ma jira bay ka oranayaan, Irir ma jira bay ka oranayaan, mid walba way sii kala qaybiyaan moogtahay. Xitaa maalin dhow waxay oran doonaan Isaaq ma jiro ee waa Habraa jira, ayay imikana ku socdaan, yidhahdaan Habara walla waa gooni, Habar Yorisna waa gooni, Habar Jeclana waa gooni. Maalin dhow waxay ku dhawaaqi doonaan wax Isaaq la yidhahda ma jirto. Marka waa divide and rule bay ku dhaqmaan moogtahay, kala qaybi oo xukun. Marka siday horta Dir u habseeyeen ilaa Siyaad Bare saasuu ku dhaqmiyey. Maalintuudu ku lahaa waxaa la aasayaa qabyaaladda, ha la aaso, dhinacana Daarood buu ka midaynayay, laakiin cidduu aasaya Dir bay haayeen oo moogta Irir bay haayeen. Haddaba nimankan Jaarso oo faquuq xooggan lagu hayay oo cidlo laga helay oo ilaa 2000 xasuuq xooggan lagu hayay oo Jijiga laga qaaday oo dhulkoogii Ina Ilay ka qaaday oo moogtay inta la siyaasadee lagu dhahdo halkan waxaa laga dhisaya waa dangu xanaana la dhisaya ka guura, inta la dhahdo fooq hudheel baaba laga dhisay, wac baqal hudheel oo 15 dabaqa, 10 dabaqa. Waareedha aawe xanaanadii? Waar iskuulka dhisaysan aawe? Iska iloowa socooduu hidh hidh warisa umay ku oranayeen, isagoo markaana awood haystay oo Tigreega dhinac ka watay moogta. Tigreeguna waxaan uu wadood waxay lahaayeen moogta iyaga Soomaali ha tashato mar haddaad maamul u samayseen. Aduu calaa kulli xaal Ogaadeen waxa ay Jaarsa badeen ciil iyo cadho, waxaanay ku kaliftay inay markaa Oromo ku biiraan maamulka Oromo. Dir beelihii Dira kalena waxbay u qaban waayeen, way hurdaan. Waxa weeyaan irbadda suxusada ku wada mudan, waa wada Samaroon, Ciise, Macalisaaqu iska mudnaayeen beriga, may cid farqaadaa may jirin. Iminka ayaa la baraarugay marka moogtay la ogaaday in aanay jirin munaafaqada ku dhaqmayaan nimankaasi Dir, Dirka kula dhaqmayaan nimankaasi Daaroodka ee kala qaybinayaan beeshii Dir ee baabiinayaan. Haddaba weli markii lagu ogaaday khiyaanadii iyo siyaasadii ayay xoog bay la soo baxeen imanka. Liyu Booliskii marna shaar ka dhiganayaan, marna iyagoo shaarkooga xidhan bay dagaalamayaan. Masaakiintii Jaarso ayay guryahooga gubayaan, degmadii Makaanis cagtay mariyeen. Bal dad gurigooga ku jira ka waran oo dab la qabadsiiyey oo nolosha lagu gubayay, xaggee lagu arkay? Bal xayawaanimada bilaadatinimo ma shaqaynayso, islaamnimo iska ilowdii iyo Ramadaan baa lagu jira iyo dadku waa Muslim, waxaas iyaga uma dhaadhacsana, iimaanka u caqliya baa layidhi. Markan moogtuun guriga wax ka arkaan dhulka idinkaa qaadanaya oo leh mooyaane, wallay ka taynaan islaamnimo kala eeganin. Iminka xitaa Ciise xasuuqay ku wadaan, waxay doonayaan deegaanka dhana gobolka City in ay qaybsadaan Ogaadeen iyo ma garatay Canfartu qaybsadaan oo dhulka barwaaqada iyagu beeraleyda yeeshaan. Intaasay u socdaan. Jaarsana saasoo kale dhulka uga qaadeen. Iminka haddaba qayladhaan baa ka timid markaasi nimankii Jaarso, waxaanay u qayladhaan diranayaan oo ay magta gacanta u haadinayaan walaalahooga Dir, bal inuu baraarugaan oo soo garab istaagaan oo ay hiil walaal ka helaan. Marka bal ila dhegeyso qayladhaantana. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay qayladhaan.
Barnaamijkayga Xaqiiqa Raadis ayaad ku daawan doontaan waraysi lala yeeshay markaasi nimanka halganka wada ee beesha Dir ee Jaarso, kaasi oo markaasi hadda qayladhan afka furtay. Barnaamijka Xaqiiqa Raadis ayaan codkooga idinku soo doon doonaaye channelkeena kale Xogta Soma. Laakiin iminka barnaamijka saas ku dhan yahay. Nabadgelyo.